Marka interviewga waxa iga soo baxay ayaan insha Allah nila wadaagi doonaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweynaha su'aal, su-aashaasoon isleeyahay lacalla inuu bal ku soo dejiyo, uu bal uu noo sheego su-aashaasi jawaabteeda, uuna siiyo, uu siiyo shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool, ummadda Soomaaliyeed uu siiyo, khaasatan si gaara uu u siiyo dadka reer Sitiyeed. Walaalayaal, wuxuu sheegay madaxweynuhu su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey waxay ahayd: "Mudana madaxweyne," ayuu ku yidhi wariyihii, "dowlad deegaanka xuduudaheega waxaa ka socdaa dagaallo dadka Soomaaliyeed lagu hayo, ummadda dhulkeegiina ma aragtay, dadkii Soomaaliyeed dhulkeega ma aragtay laga soo barakicinayo oo lagu soo riixayo ayaa ka jirta. Ee arrintaasi maxaad ka qabateen ka xukuumad ahaan?" ayuu wariyuhu u weydiiyey. Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay, jawaabtiisii jawaab waxay noqday runtii ku ah ummadda reer Sitiyeed iyo ummadda dowlad deegaanka degganba ma aragtay ay ku noqotay arrin nabara. Wuxuu yidhi waa saddex tuulood. Hadda ii fiirsada, wuxuu yidhi waa saddex tuulo oo mar hore xukuumaddii annaga naga horraysay amba Etoobiya ma aragta ka arrimin jirtay ay wada heshiis ku gaadheen, ay wada seexeen. Waa saddex tuulo. Tuulanadana waad garanaysiin, waxaad u naqaano dee waa meel yaroo ma aragtay iska kooban oo aana waxba ahayn. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa dhulka maanta laysku haysto isagoo garanayo aan ugu celinaynaa isaga iyo inta bilaa damiirka ah ee la joogto amba reer Sitiyeed madisho ee ku madisho kursigooga ee iska ogeyna khiyaanahan iyo arrimahan iyo hawshu siday u socoto. Saddex tuulo maahine, waa dhulka City dhulkii ugu ballaadhnaa. City marka la kala qaybiyo meeshii ugu weyneyd wey. Waxaan ka hadlayno waa dhul Jabuuti afar laabkeed iyo shan laabkeed ka weyn. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha saddex tuulo inayna ahayn, uuna garanaya isagu dhulka maanta gacanta Canfarta u gashay inay saddex tuulo ahayn, bal dhul badan oo ballaadhan oo resource badan leh, resourcigaasoo ah mid daaq iyo mid uu Ilaahay dhigay oo dhulka ku jiraba iyo mid istaraatiijiyada xambaarsan oo ah wadnihii iyo halbowlihii dalka Etoobiya, inuu u dhigo saddex tuulo. Aad baan uga xunnahay. Wuxuu yidhi anigu maan saxeexin, dowladdii naga horraysay baa saxeexday. Maya, TPLF baa qaadatay qaraarkaas. Maantana waxaan arkaynaa marna Amxaar inuu xaglinayo, marna TPLF-ta boqolaal kun loo geynayo oo la leeyahay ma aragtay ha laysku badbaadiyo, kursigaa ku badbaadsado inuu leeyahay. Waxaa nasiib darro ah in uu leeyahay waxaan si sharciya ayaan arrintaas ma aragtay doonaynay inaan ma aragtay aan doonaynaana inaan kula soo noqonno.
Golaha federationka Etoobiya ayaan dhignay oo wixii annaga siyaasad naga ahaa annagu falankeedii iyo hawsheedii waan qabannay, oo annaga wax dembioo naloo raacayo ma jiro. Dhaqdhaqaaqii nalooga baahnaa siyaasiyan haddii aan ahay dowlad deegaanka iyo xukuumadda DDS aan hormoodka u ahay waan fulinay, balse waxaan leenahay siyaasad hadday tahayna waad ku feelgarowdeen. Golo federation ayaan qacanta ka saarnay, masiirkii iyo dhulkii ummadda Soomaaliyeed aan ku daynay. Waa nasiib darro. Waxaa la weydiiyey mudane madaxweyne, qaraar baa qaadatay oo tiri ma ahayd oo tiri dhul Soomaaliyeed hal taaka annagu ma bixin doono, mana bixinayo ayaa tiri, adigoo isa sheegaya shakhsiyan, mana saxeexayo. Waxa soo baxday oon ogsoonnaha oon garanaynaa dhulkaas inaad heshiisyo badan aad gasheen, aad la gasheen dowlad deegaanka Canfarta iyo xukuumadda Etoobiya. Waxaa saxa inaad heshiiskaasi aad ku qeexdeen ood ku seexdeen sideed qodob, sideeddii qodob hal uu ka fuli waayey, balse sideeddaa qodob qodob ka weyn oo hoosta aad ka seexdeen oo ka ballaannaa inuu jiray, qodobkaasoo ah in reer City dhulka laga soo barakiciyo. Laakiin qodobkaas qodob aad sheegteen maahin, qodobkaas waa qodob hoosta u qornaa. Hadalladaada maanta waxaan ka dhexdhadhasanaynaa interviewgaasi oon ka soo dhex saarannay qaabkaad u hadlaysid inaad heshiis aad Cafarta kula gashay in reer City lasoo barakiciyo, lasoo maaragtay ayna dowlad deegaan ayna u gurmanin ilaa lagu keeno xabad iyo qori lagu keeno, iyaday maaragtay dowladda federaalka iyo ta gobolkaba ee kililka afaraad ee terroriska ee isku raacay ummad iyo shacbi inay maaragtay sidaa uga barakiciyaan inaad la seexatay ayaa inoo cad. Waxaa tidhi annaga hortayaa la seexday heshiiska, hortay baa la seexay. Waxaa tidhi ma tegi karno annagu oo uma gudbi karno xagga Canfarta, adigoo sheegaya saddexda magaalood oo dadka ma badbaadin karno, laakiin Canfartu way iman karaan. Haddii aan tagnana waxaan la dagaalamaynaa dowladda Etoobiya. Ma dowladda Etoobiya aan la dagaalanaa ayuu hadalkaagu ahaa? Ma dowladda Etoobiya aan la dagaalanaa? Marka waxayna tusaysaa shacbiga xaggaa ha la joogo, annagu uma tegi karno, balse waxaan u xalaalinnay in dowladda Canfartu iyo kililka Canfartu iyo Etoobiya ay ummadda ay xasuuqaan, ay laayaan. Haddaan nila hadlayo, haddadan aan lifeka ku jiro, dagaal baa jira. Dagaal baa shalay socday, maantana socdaa. Wuxuuna ka socdaa meelihii Dhuunyar, labadii degmoodeed aad magacaawday agteeduu ka socdaa. Caydiidhi buu iminka dagaalka uu ka socdaa. Sidanaa nila hadlayuu socdaa oo la soo socdaaye la soo socdaaye la soo socdaa. Canfar waxay tidhi Erar iyo Dirnaba kama soo sokaynayno, heshiiskaa la gaashadhayna waa heshiiskaas. Waxaa tidhi Addisaaba ma Soomaali baa leh? Waa arrinta iga yaabisay.
Addisaaba ma Soomaali baa le oo ma sheegan karnaa Addisaaba? Addisaaba iyo markaad isbarbar dhigtid dhulkii Sitiyeed, dhul Soomaali oo xoog iyo qasab dowladda Etoobiya ay ku wareejisatay, xoog ay ku qaadatay, ku soo maaragtay, ay soo siisay hub iyo askar iyo wax walba, ma aragtay, intay soo siisay ay tiri dadka xusuuqoo goloo laaya ay tiri, ayaa tiri dhulkaas annagu ma gari karanayno, Addisaabo ma sheegan karnaa. Addisaabiya waxaa isbarbar dhigtay dhul ay ma aragtay ay Soomaali weligeedba lahayd. Wiignimadaada, daciifnimadaada, mudane madaxweyne, wallahi waxaan idhaaho garan maayo. Dhul daaq ay generation ay ummad ilaa ummadeed ay ku dhasheen, ay deggan yihiin, ay xoolahoogu deggan yahay, ay yaallaan ayaad ka dhigtay inay joogaan qabalihii, ma aragtay, Boolle ayaad ka dhigtay, Boolle ayaad ka dhigtay, Boolle meel yaroo Soomaaliya iskugu yimaadiin ayaad dhulkii Soomaaliyeed u barbar dhigtoo tiri, maaragtay, dhulkaasuu lamid yahay, dhulka Addisaaba ma sheegan karnaa? Marka waxay i tusaysaa heshiiskaad la soo gaadhay, heshiiska qarsoona ee la soo gaadhay Canfar iyo Abiyu ay naga soo seexeen, adiga, Ibraahim Aadan Faarax, dhammaan aynala soo gaadheen, inta xukuumaddaada ku jirto iyo inta federaalka ku jirto, dhulkaa inuu dhul Soomaaliyeed uunan ahayn. Tiina waad noo sheegto, waxaad isbarbar dhigtay Boolle iyo waxaa isgarab dhigtay City dhulkeegii iyo Nusa ayaa isgarab dhigtay. Waa nasiib darro, wallahi waa nasiib darro. Waxa igu kalifay live waan joojiyey inaan hadlo, inaan ka hadlo markaan arkay arrimuhu siday u socdaan. Wallahi waan joojiyey. Niyad jab waxay igaga timid dowladda igaga timid, niyad jab waxay igaga timid reerka odayaasha igaga timid reer Sitiyeed, niyad jab siyaasiyiinta reer City bay igaga yimaadeen, niyad jab waxay igaga timid reer City bay igaga yimaadeen, niyad jab waxay igaga yimaadeen kuwan baraha bulshada joogo ee isa soo qabsanayo maanta ceeleeyiya u kala qaadayo ayaa igu soo qabsatay. Haakadaa ummaddeennii, dhulkeenniina annagoo soo jeego ayuu maalin walba ina Cagjar uu interview intuu noo soo fadhiisto isagoo dhulka bixiyey waran nagu sii taagtaagaya. Markaasaan live-afka soo fadhiisanaynaa, markaasaan isku haysannaa, ma aragtay, hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, laandheer iyo laangaab. Gebigiiguna laangaab baa tihiin gebigiinuba. Haddoo laangaab aanad hayn, ina Cagjar maanta sidaas nimuu galeen iyo ummaddiinna iyo dadkiinna sidaa uma galeen oo abiiniiguma galeen. Si inoo sii share gareeya barnaamijka fadlan. Haddana waxay soo celiyey aan ka hadlayo markaan arko waxyaalahan beenta uu weliba intuu ii xasuuqay oo nalalalaayey, haddana shaadhka aniga ii gelinayo ee shaadhka i saarayee leh, maya, khalad ma lihi anigu. Walaalayaal, wuxuu kale yidhi Addisaabiya markuu iska dhigay, Booliya markuu isgarab dhigay, ma aragtay, iyo galbeedka City intii badnayd ee maqnayd iyo dhulkii ballaana ayuu haddana uu ka soo tegey, hoosuu u soo dhaadhacay. Wuxuu yidhi annagu dhulkaa ma tegi karno. Bal beenta intaa la eg shalay toole Cundhufo waxaa joogay askartiisa.
Askar Soomaaliyeed baa joogay, boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed. Waa maalin Jimcee, Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo, oo liyuuya oo inamo yaryara oo hooyooyinkoodii aabbahood laga soo qaaday ayaa la keenay Cundhufo, ma aragtay, iyagoo waxba aanan la soo qalabayn ayaa la keenoo lagu laayay. Haddana wuxuu yidhi isagu dhulkaasi ma ahayn bade, ma aragtay, dhul Soomaaliyeed. Oo hadday ahayn maxaad ka difaacaysa? Oo haddood ahayn carruurtaasi maxaad ugu xasuuqday? Miyaan lagu weydiinayn maalinta qiyaama? Dhul Soomaaliyeed bay ahayd oo ku dhintay ayaa ka sharaf badan intaad leedahay dhul Soomaaliyeed ma ahayn oo carruur baan ku laayay oon ku dilay. Yaa axmaq, ma caytamay wallaahi, astakfirullahi alcadiim, laakiin maskaxdaasaan wallahi la yaabay. War ninku sharaf buu ku dhigtaa inaan maadeer. War ummad hoggaan adi uun kuma sheegayo wallaahi, anigu dad baa odhanayaa iminka ducafaaya oo liito ina Cagjar markaad tiraahid qabiil u bedelayo. War ina Cagjar waa nin Soomaaliya, cigid iga xigo ma jirto. Ninka Soomaaligana awlaa xaq waxaan u leeyahay wuxuu ku toosan yahay inaan ku ammaano, wixii dhaliilana uu ku liitana aan u sheego. Markaasi waxaan uu maanta uu interviewga uu la soo hor fadhiistay uu leeyahay dee wax ummadda Soomaaliyeed u cuntamayo maahin. Carruur Soomaali baan geeyey oon ku laayey oon ku laayey oon ku ma aragtay meeshaa lagu laayey. Shacbi Soomaaliyeed oo reer Sitiya ayaa 4 sannadood kumamyaal kum aan ugu maaragtay ugu dhintay meeshaas oo lagu laayey oo xoolahoogii iyo iyagiiba sidaa loo galay. Inaad la soo fadhiisatid meeshaasi inaad la soo fadhiisatid oo tiraahid waa dhul Canfareed, annagu ma ahay, ma gali karayno, Etoobiyay u taallaa. Etoobiyadu waayo, Etoobiyadu han ku weydiiye waayo. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Jigjiga 4 sannadood ka hor ina Iiley, Cabdi Iiley, Amxaar yar markuu ku laayey wixii ka qabsaday waa adiga garanayo. Kursinaga inaad ku fadhidid wuxuu ku imid waa adiga garanayo. Afar Amxaar oo lagu hanjabay Jigjiga dhexdeeda ayaa Cabdi Iileyna imika as ayuu Addisaabo ku jiraa. Adiguna aad kursigaa ku fadhidaa. Maanta inaad tiraahid ummad Soomaaliyeed oo xaggaas intaasoo ku dhan lagu xasuuqay oo lagu laayay kama hadlayo oo Addisaabay masiirkeygii uu yaallaayo, ma aragtay, oo uu yaallaa. Wallahi waa nasiib darro. Weriyuhu wuxuu weydiiyey, war ummadda markii dadka sidaa loo galay federaal muu joogin? Maxaad ku jawaabtay, mudane madaxweyne? Aan ku idhaahay mudane, weliba anigoo kule, maxaad ku jawaabtay? Wuxuu yidhi labadii sannadood ee ugu dambaysay, intii ka sii horraysayba federaal baa joogay. Haye, federaal baa joogay Garba Ciise, federaal baa joogay Caddayti, federaal baa joogay Cundhufo. Eese aaway dadkii federaalkan aad leedihid berritoole uu kala saarayaa dadka? Aaway dadkii federaalkan aad leedihiid uu kala saarayaa? Aaway? Ma ninka federaalka ee Canfarta shalay tole dowladda Etoobiya han odhanna TPLF-ta cid Soomaali u roon ma jirto. Waan sheegay anu mar hore, marar badanna waa sheegay.
TPLF iyo Amxaar aniga way siman yihiin, dadka kala qaaqaada innaga inii taalla. Laakiin xaggan waxaa loo socdaa ummad Soomaaliyeed baa loo socdaa. Ummad Soomaaliyeed marka leeyahay, Cafar baa lagu soo adeegsan, lagu soo raaci, Oromaa lagu soo raaci, cid kastaa lagu soo raaci. Aduka gooni baa tahay Etoobiya, sidaa u ogsoonow, hoostana uga xariiqo. Waxaa tidhi hadda iminka dagaal baa ka socda, koonfurtuu ka socda, wuxuu ka socdaa waqooyi buu ka socdaa. Dagaalka waqooyiga ka socda uu soo qaboobay. Masiirkii aayadda umaha waxaan u dhiibaynaa federaalka. Federaalka markaa maxaa yeeli doonaa? Federaalkaa kala saari doonaa ummaddaasi. Waxaan rajaynaynaa in federaalku inuu si fiican u kala saaro. Federaalku waa tii hore, markii hore dowladda iyadoo afti aana ka qaadin, sidaad afkaaga ku sheegtay, bilqasab ummaddaa intay qaaday ku dartay weyn dowladda deegaanka Cafarta. Dhulkaa waxa bixiya waa TPLF. Abiyina intii hadhay ayuu cagta sii mariyey, iyo adigu iyo inta City matisho iyo odayaal leh ee siyaasiyiin leh ee cagta kusii leeday. Kuwaasaa tiri maanta markay wax kala degaan dowladda Etoobiya ayaa wax kala xukumaysaa. Ina Cagjarow, dowladda Etoobiya federation baan dhigay, federation baa siyaasaddaydii geyno, federation baan ka wad sugaynaa. 2 sannadoodna waxaa tiri way joogeen, Cundhufay joogeen, Cundhufo ayay joogeen markii la xasuuqayey Garba Ciise, markii la xasuuqayey Caddayti, markii la xasuuqayey waxaasoo ku dhan way joogeen. Dadku xerooyinkoogii bay ku yaaceen, ay tegeen, xerooyinkoogii bay u soo saareen, gaadhiyey u keeneena. Waxay ku yidhaaheen haddii aad rabtiin, iyagoo federaal ah, dowlad federaal isku sheegayo, kuwaasaana leedahay maanta wax ka suga ayay yidhaaheen. Dhulka ma rabtiin inaanu badbaadinno? Dhulka gaadhiyaa nii yeedhay, nii keenaynaaye, iyo gaadhiyo waaweyn oo gaadhiyadii askartee waa nigu guraynaaye, dhulka ka baxa, inuu Soomaali ku hadhin, mid Soomaali inuu ku hadhin xabad, haddii aad doonaysiin ma aragtay inaan ma aragtay ni badbaadino. Kuwaasaad leedahay sharcigiyo waxaan tegey oo ma aragt golaha federationkaan tegnay oon hor dhignay oo masiirkayagii iyo bahalkayagii hor dhigto, sidaa ugu khabaaraysaayo, interview noo soo fadhiisanaysaayoo leedahay waxaan ka war sugaynaa, oon reer City aan leeyahay ka war sugaan golaha federationka, ha ka war sugaan oo Etoobiya ha ka war sugaan. Yaa lahaa, yaa lahaa, ina Cagjarow, xaggeen kuu raacnaa? Daandaansiga intaa leeg eed waramaha nagu mudaysid maxaan ka yeelnaa? Markaasaad leedahay hadlina, waxba ha odhanina, waxba ha ka faalloonnina. Intii reer Sitina ay jabaqda gureen, kursiyo lacag yar ay ilaashanayaan, kontraayo ay ilaashanayaan, mashruucyo ay ilaashanayaan, ay afkii masaxdeen. Uu nin hadlo aanan jirin, haween hadasha aynan jirin, dhallinyar barbaaro hadle aanan jirin, dhulkoogiyo sidaa loo soo fadhiisanayo wax ka falcelinaya aanan jirin. Waxaad intii social mediahana joogtay heblaaya wax xaday, heblaaya xaday, oo axmaqnimada ceeleeye ceeleeye loo socdo, ceeleeye fuurlabe haye soco liiska Walaaldoon, reer Bocoyday, haye, cid walba de, reer Ogaaskii, Wardiiqii sharafta lahaa, cid wal haye de soo fadhiisto, inagu isku baandheeya kuntubka tunubka, waa la isbaandheeyaa, waa la kala fadhiistaay baandhaha. Ficilkiinina kaasuu noqday. Annaga waxaa tiri ina Cagjarow, arrimihiinnii maanta dagaal baa socda, maanta dagaal baa socda. Waxa lagu dhow yahay lagu dagaalamayana waa Dhuunyar agagaarkeyga, waa Caydiid, waa meelahaad maanta xukuumo aad ka samaysay labadii degmood ee beenbeenta ahayd ee dadka u sheegaysay ayaa lagu soo socdaa, agtaadii baa lagu soo socda. Maantase mid baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su'aal baan rabaa, war inaguna ii faafiya. Bal waxaad yeeshiin xataa website-nada ku weydiiye. Nin walba qolkiisa ha ku soo qoro, ha ku weydiiyo. Nin walba meeshiisa Facebooka su-aasha ha igu soo qoro, ha weydiiyo. Bal han wada weydiina ina Cagjar, han odhanno: "Ina Cagjarow, su-aashaydu waxay tahay, ina Cagjarow, bal waxaad inoo sheegtaa maanta, waxaad leedahay Facebook baad leedahay oon wada aragnaa, oon galnaayo, ma aragtay, maraha qaarkeed aan akhrisannaa, ay dadka Soomaaliyeed ay ku xidhan yihiin, ood macluumaadka ugu soo tabisaa. Bal waxaad inoo sheegtaa maanta, adigoo ah madaxweynihii dowlad deegaanka, xuduudda bal tii horeba la iska daaya, xuduudda bal aad maanta aad leedihiid xuduudda xaggaasay ku joogtaa, oo reer City xuduuddoodu waa taas, oo Soomaalida dowlad deegaanka xuduuddoodii waa taas. Wixii soo dhaafana xub baan u qaadanayaayo askartaydoo ku dhan baan wada geynaya, halliyo kuma reebaya meel kale oo xaggaasaan kula dagaalamaya, oo sidaan Shabaab ula dagaalamaan ula dagaalamaya. Inoo sheeg bal, ku soo qolo, waxaad tidhahaa xaggaasaa xuduuda, because waxaa weeye waxaad seexday garan mayno. Waa labadii degmood eed maanta aad magacawday egtayda wax lagu dagaalamayo. Mid kale dib han kuu celiyo. Dan la hele ma saddexda sidaad u sheegtay, saddexda tuulo, tuulu yidhi, tuulu yidhi, waa dhulka dhan oo intee leeg oo ree oo City badhkeediya ayuu tuulo yidhi. Bal ina Cagjar waxaa noo sheegtaa oo kale, Dan la hele ciidamo Soomaaliya joogi jiray wakhtiyadii Cabdi Iley, hadda markaad joogtay joogi jiray, calan Soomaaliyeed baa ka taagnaa. Saddexda tuuleed ku tilmaamtay waaban garannayba de, oo waaba caan oo waaba macruufba de, waa tan laysku hays ay Soomaalidu lahayd, soo maahayn? Waa Caddayti, waa Garba Ciise, waa Cundhufo. Dan la hele calan waxaa ka babanayey Soomaaliyeed baa ka babanayey. Calan ikaadiyo calan waxaa nin baan doonaya inaan markaas daliid gareeyo, ha iska hadlay aniga. Marka waxaa weeye calan Soomaaliyeed baa Dan la hele ka bambanayay. Dhul Soomaali iyo magaalo Soomaali bay tahay. Interviewgaaga waxaad ku sheegaysaa saddex tuulo. Dan la helay waa dhul Soomaaliyeed, maantana qacan Canfar bay ku jirtaa oo waa la qabsaday, oo Liyuu baa lagu laayey, oo Soomaaliyeed baa lagu laayey, oo dad Soomaaliyeed baa lagu laayey, oo qoryo soo waaweyn oo federaala dadkii lagu soo laaday. Sidaad sheegaysid, qoryihii waaweynaaye, ma aragtay, ee la siiyey dowlad deegaankaas iyo hubkii la siiyey xaggan ula soo jeesteen baa tiri. Maxaad samaysay ood maanta Dan la hele aad u qabsan weyday? Intay ku jooddaa xuduuddu? Because waxaan garanaynaa inaan khiyaano inta ka weyn aad wadid ood sheegaysidna. Okay, Aras Dambo, assalaamu calaykum. Ya ii kaadisha, mid baan block garaynayaa. Marka uu nagu warbatay, waxaad u malaynaysaa Canfarta in loo soo diroba dee barnaamijyada, maaragtay, annagu keenayna aan maaragtay koogooga la dhegaysan, aan dhegaysanin, laakiin keenayna waxaad u malaysaa in lagu soo daadiyo, la yidhaha bal soo qasa. Calaa kulli xaal, han horey han uga socdo. Waxaa weeyin Dan la hele, walaalayaal, gacanta Liyuugay waxay ku jirtaa Canfarta. Dhulkaasuu sheegayna kuma jiro. Taa ka dhul Soomaaliyeedna ma aragtay, ma bixinaynuu yidhi. Interviewgiisa wuxuu ku sheegay kuwaa la sheegayo saddexdaa, ma aragtay, magaalood ma tegi karno Oo annaga maaragtay haddii aan tegno federaalkaan la dagaalamaynaa bay ka dhigan tahay. Iyaga waa loo ogol yahay, annagana looma ogolo. Wadan la helo waa dhul Soomaaliyeeda, waa lagaa haystaa, waa lagaa qabsadee. Maxaa ina Cagjarow taaka dhul Soomaaliyeed lama bixinaya tiriye? Maxaa beenta intaa leeg kugu kalifaya? Dad waaweyn baan dhahayn. Mise doqmo reer Sitiyeedoo bilaa aqliya la hadlaysa? Inal waa dad bilaa aqliya nagu tilmaamtay. Garaadka iyagii baa yeesaysa had iyo jeer, dagaalka iyagii baa ku dul socotaa ee ku dul dutubanaysa had iyo jeer, oo maba xishoonaysidba. Maalinba maalinta kale wax milix ka sii khadhaadh baa nasii siinaysaa oo nasii leefsiinaysaa. Interview baa soo fadhiisatay, waa daandaansi baan u arkay interviewgaaga. War meelay bal xuduuddu ay noo tahay, bal maanta inoo sheeg xuduudda Siti. Maanta waxaan rabaa inaa Cagjarow inaad ku soo qortid Twitterkaaga, ku soo qortid Facebookkaaga, ku soo qortid, aad inoo tilmaamtid oo noo sheegtid xuduudda Soomaalidu ay Canfarta la leeyihin waa xaggee. Dan la helay hadday dhul Soomaaliyeed ahayd oo lagaa haysto, bal inoo sheegde. Walaalayaal, runtii interviewgaasi waan dhegaystay, maraan dhegaystay, labaan dhegaystay, saddex baan dhegaystay, waan u cuntoomi waaye. Lifekana waxaan ugu soo noqday sidaan nii sheegay, dad badan bay niyad jab igaga yimaadeen runtii, oo igu horreeyaan reer City. Laakiinse haddana markay noqoto nuucan oo kale in uu haddana kugu dul socdo, dee runtii waxaa fiican in la yidhaaho stop. War maa intaad 4 sannadood been igu soo dishay, intaad 4 sannadood tiri waan daafacayaa oo carruur Soomaaliyeed aad cundhufo geysood ku soo laysoo tiri waa dhul Soomaaliyeed, ayaad maanta la leedahay dhul Soomaaliyeed ma ahin, masiirkaygana Etoobiyaan ka sugaynaa, maalin walba dagaal baa ka socda. Masiirkaad ka sugaysid waa maxay? Maya, waxaad ka sugaysid dhulkii aad leedihiid hadhow toole waxaa loo samaynayaa referendum baa loo samaynayaa. Which kind of referendum aa loo samayn doonaa? Ummaddiiba waa la soo xaaqay, ummaddii waa tan la soo barakiciyey, ummaddii waa tan lagugu keenay, ma aragtay, lagugu keenay, ma aragtay, Casbuliya lagugu keenay, ummaddii waa kuwan Erar lagugu keenay. Ayaa loo qaadaya aftidaasi oo ayaa laga qaadaya? Ma maankayagaad ku ciyaaraysaa? Ma garaadkayga iyo maskaxdayadaad ku ciyaaraysaa oo ku daandaansanaysaa? Ciddaana leedihiin Etoobiya ayuu masiirkii ummadda ugu jiraa qacanta oo ka qaadan doontaa qaraar oo iyadu referendum ku samayn doontaa. Dee waxaa weeye maantana dagaalka Canfaray sii wada oo sii xaaqa ilaa qof Soomaali laga waayey agagaarka aad kula soo heshiisay baadna leedahay beritoonana arrintaasaa dhacaysaa, afdi baa la qaadaya. Garaadkayagaa ku kaadinaysaa markaas, garaadkayage ayaad ku kaadinaysaa. Wallahi waa la hubsaday, laakiin waxaa ugu daran nin doqona markuu ku hubsado, uu ku hubsado weligaa kaama kaco. Waan maqli jiray hadduu kaa adkaado. Tii baa reer Siti heshay. Iyaguna baraha bulshada ha isku eryadaan. Raggooga siyaasiyiintu dee kursiga iga dambeeya dahabka ee isagu oo isagu kuwa cadcada u wada yaallaa, ma aragtay, ay ku wada fadhiyaan, mishaaray qaataan, ya labiyo saddexa ka guursadaan oo way ka labeeyaan oo way ka saddexeeyaan. Ya dee nolol kale maxaaba muxuu ka doodoonayaaba de? Ma hadal baan la soo fadhiisanaa hadda oon dee maalin walba aan dhawaaqnaa oon maaragtay aan xabeebsanaa, mise de wixii reer City la gudboonaa ayay ku dhaqaaqayaan oo dee waa layska celini oo ummaddu maaragtay maanta waxaa weeye dhulkao dhan oo istraatiijiya oo intaa leeg ballaadhkoogi oo weyn oo maanta maaragtay aad arkaysiin oo lagu soo socdo Erar oo Jabuuti toban laabkeeda ah in la yidhaaho maaragtay saddex tuulaa, waa arrin runtii aad iyo aad aan uga xumahay. Waa arrin runtii aanan maaragtay ii cunto ubi weyday. De waa kaas, waa run, kudimood baa socdaa, waa la iska mashlaxayaa.
Dadku dee waxay soo qorayaan bahalkaas, waxaa laga faalloonayaa maaragtay kudimoodkii iyo wixii maaragtay jiray iyo Allay Badiya iyo maaragtay gaziiraddii iyo number one-kii iyo shaah iyo koobkaa la iskaga cabayaa. Wabilaahi towfiiq, sheeka way dhammaatay. Ina Cagjarna xaggaasu fadhiisan uu soo daadaaci markuu ka soo dhergo maaragtay uu ka soo dhegto reer City buu ku dul daadaaci. Waa sidaas weeye. Filimkuna ha socdo ilaa dhulkii Canfarta loo saxeexay, sida iyaguba sheegeen, erar baan gaadhayna ay u yidhaaheen, ay erar u soo gaadhaan, annaguna aan meesha iskaga shahayno, Facebookyadaan soo fadhiisanno, nacnacdeenu iyo doqonnimadeedu meel kastaba ummadda Soomaaliyeed oo ay daawato, sheekadu ma aragtay ay noqdo qof ma aragtay aanan ma aragtay subxaana Allah, waa yasyasaysaa, wallahi waa yasyasaysaa. Facebooka waxa ku jiro ee nugu jiro dadkeenna buraha bulshada soo fadhiisto. War Ilaahay ka cabsooda, caqli iyo garaad yeesha. Ummaddiinna haddii aad u hadlaysiin, war xaqa ugu hadlo, war kaco, war dadka ma aragtay baraarujiya oo ku baraarujiya dadkeennii ma aragtay maanta dhibaatadaa ku jira, sidaa ku jiro. Maalin walba filim baa lagu daaraya sidii ayga, maalin walba waad is eryan, waa annagaa is eryanayna. Wax badan oon xaggaa rabo inaan ka yidhaaho way jirtaa runtii, laakiin waxaan baraha bulshada ka odhan karo ma ahin. Insha Allah iyaduna waktigeyga iska imani. Kulleyba waa maalin Jimca. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummaddiina inuu dhibaatadaas uu ka saaro, midnimadooda Allah subxaana wa tacaala inuu qalbiyadooda burcada isku mariyo, isku soo dib uu iskugu soo jeediyo, wanaag iyo walaaltinimo iyo kalgacayl uu isku soo maaragtay uu iskugu keeno. Ummadda Soomaaliyeed waa bilow wey ayaa loo socdaa, dhul Soomaaliyeed baa loo socdaa. Waa aniga arkayo dhinacan Oromada dagaallaa ka socda oo iyadu maaragtay aad arkaysiin, kan Canfartu, meelo badan baa Soomaalida laga soo weerari doonaa. Dhulballaadhsigaas waa socon doonaa, darna buu ka dhex bilaabmi, meelo badan buu kas bilaabmi doonaa, wuu soconayaa. Haddii aan ummadeennu, haddii aan kici weyno, aan shaaha iyo sharaabkan aan isla dhacayno, aan intaan ka kacno, xaqiiqda aan maaragtay waajihi weyno, dee sidaasun baan noqonaynaa. Ummad waxaan noqonaynaa haadku sidaa u kala boobo, cadka sidaa loo kala qaato, marka dambena uu noqdo dad aan maaragtay dad aanan jirin oona sheeko aanan lahayn, oo laakiin faatixada loo mariyey, oo dee la haysashaa iska noqonaysaa. Iska ogolo markaa in lagu haysto, in lagu haysto iska ogolo markaas ya intuu Ilaahay kuu soo saarayo dee ragga raggeygii oo meesha ku xereeyo. Laakiin maanta intaan kursi ilaashanayno, intaan qabiil ka sheekaynayno, intaan reer reer ka sheekaynayno, intaan maaragtay meel ma gaadhayno, ummaddeennana hore uma wadayno, ma jihaynayno. Intuu nin walba maaragtay uu leeyahay jeebadda buuxso, intuu nin walba uu leeyahay maaragtay kursi ilaasho, intuu nin walba leeyahay maaragtay reerkaygaa laandheer oo ka laandheersan, intaan leenahay laangaab aan leenahay, waxbay nooma hagaagayaan. Maanta laangaab baan wadanahay, anigaa ku celinaya, aniga igaga bilow, maanta laangaab baan nahay. Haddaan laangaab ahayn, dhulka intaa leeg annagoo nool oo xayiya ay awowyaasheen ay ma aragtay ay weligoodba ay lahaayeen ay difaaci jireen, maanta haddii aan laangaab aan ahayn inteenuba oo nool nahay, maanta dhulkaa lama qaateen. Maanta laangaab haddii aan ahayn, waxaan baraha bulshada lama soo fadhiisateen, lama soo fadhiisaneen. Maanta haddii aan laangaab aan ahayn oo dad liita aan ahayn, annagu iskuma maqnaaneen, laakiin dadkeenna iyo damiir intaa yeelanaan dadkeenna ma aragtay aan maanta aan u kici lahayn, ninka aqoonyaanku u kici lahaa, ninka ma aragtay waxgaradku ma aragtay uu garashadiisa ku hilmaami lahaa, ninka odaygu uu ku hilmaamin lahaa ma aragtay odaynimadiisa, nin walba mas-uuliyaddiisa, gabadha haweenku ay qaadan lahayd ma aragtay mas-uuliyaddeeda, ee qof walba mas-uuliyaddiisu ku toosi lahay. Maanta wax ummad sidii hore u jirtay ee ma aragtay ee karaamada lahayd, ee sharafta lahayd, ee ummaddu ay u ixtiraamaysay, ee Soomaalinimada ma aragtay ee ka go'nayd, ee ummadda ma aragtay dhexdhexaadka u ahayd ayaan maanta aan ma aragtay aan noqon lahayn. Laakiin waxa weeye taas insha Allah waxay u baahan tahay in gudaha la iskaga noqdo oo wax badan la isweydiiyo insha Allah. Waxaan igaga tegayaa tan iyo insha Allah dee kolleyba dee inaan bahalkaas soo galo waan diiday, laakiin tuurtuurkaas Iyo gujigaasa inaa Cagjar ayaa runta igu fogaaday. Su-aashaana waxaan rabaa inaa Cagjar inaan ugu celiyo, aan u weydiiyo dib inagoo maqlayo. Baraha bulshadiinana maaragtay ku soo qora, websaydyadiina, Facebookyadiina fadlan igu soo qora. Waxaad tiraahiin: "Ina Cagjarow, bal waxaa inoo sheegtaa fadlan adigoo raalliya, Twitterkaaga kusoo qor, YouTube-kaaga kusoo qor, meelaha kale, meeshan kale maarata Facebooka kusoo qor, bal waxaa inoo sheegtaa maanta xuduudda Soomaalidu waa xaggee? Xaggey maanta xuduudda Soomaalidu ay Canfartu ay tahay? Bal inoo xariiqo, inoo sheeg meeshaana, bal han wada difaacane oo kaalayo liyuugaaga keen." Laakiin dal la helaa ma aragtay dhulkii Soomaalida ahaayo maqan oon odhanayaa maantana dhul Soomaaliyeed oo dal la helay ayaa la qaatay, laakiin aad haddana dhinaca kale u leedahay saddex tuulo uun dhulkii dal la helee Soomaalida ka tirsanaa iyo agaarkiis iyo intaasoo qabale iyo intaasoo dhul oo daaqsi oo ballaadhan. Waa inaga arkay maanta uu tegey. Maanta dagaalaa ka socda, maantadan dagaal baa socda, shalay dagaal baa socday. Marka Caydiid iyo agaarkayga laysku laynaya. Daraatoole waa inaga arkay maalin dhaweyd aan soo geliyey, dhulkii Soomaaliyeed ee daaqsiga ayaa la wada gubay. Markaasaa la doonaya ummadda Soomaaliyeed inay xabad ku hadhin, midh ku hadhin, sida loo soo layaacay, loo soo maaragtay